Sariirtii dhinac ka mareen, xag ka mara, xag ka mara, xag ka mara, guriga baarbaar, ninkii waa laga waayay. Ileen sariirta ku dhex jira. Mucjisooyinka aan idin hayna waxaa ka mid ah naagta guriga iskale telefoonkeeda iPhone-ka waxaa ugu xiran camera oo dadka gudaha qolka socsocda way arkay. Markii la baxa kadib odagii waxaa la arkay sariirta madaxa soo taagaa dhig. Wallahi waa true story.
War anu dhowr bilood ka hor baan naa ka maqlayba arrintaasoo wayba taasi wayba ka ugaadhsan jirtayba meelaha.
Fiiri, wallahi videogaan hayaa day. Wuxuu saa taqaanaa sariirtu ka soo baxa, ciidanka markay baxaan waa fiirina waa ku laabana hadda dhut. Meesha isliimiya meesha isliimiya.
Wallahi raggii waa la galay, wallahi billahi raggii waa la galay.
Mostly bahasha lacag ma lagu bixinayn, tan xaraaradda waxay ku leedahay nin ku yimaada 30 kun oo doolar ah 700 siisane.
Waxaa yaab leh marka Fiiri, ninka sariirta special ka baxay alay soo gala, wuxuu leeyahay taqaanaa, "Look at me, this is Hussein Ochi Oli." Waa sariirta ciyaar, waa la isku ciyaara TikTok, waa la isku ciyaara.
Wallahi billahi tallahi meeshii Minneapolis ahayd waxaa ka dhacday hal israaf raaf caadi ah, shabaqlayaal
Fiiri.
Ya daylight.
Dhowr bilood ka hor naag baan ka maqlay lacag baa lagu bixiyaa haddii aad maaragtay labiyo saddex intaad meel shaah ugu shubto aad soo qabato mid baa lahayd show. Arrintu waaba arrin jirtay baa ahaydba, waaba la isugaadhsanayaa.
Okay, olol go'aan qaado. Ayub Kaarle iyo Shabalaale maxaa ka yaa kala ku
Dee mar hore dee mar dee mar dee mar horey sheegeen dee waa run dee mar horey
Oo adi adi fiiri labadaas aniga la dhasheen duur kalaa ani ka qadaynayno.
Cadnaan Model isoo qabo Cadnaan Model
sheegeen in lacag lagu qaadanayo.
Ma Cadnaan Maolal saaxiibkii habeentan baa casha VIP u wadaa.
saa Ingiriis loo dhaho.
Waxay dhaheen
Maya, af Ingiriis lagu dhahaa. Waxaan hayaa nin majeerteena oo Nairobi ka yimid see u dhahaa af Ingiriis.
aaw Daahirow. This week waxaa la qaadaa 218 qof oo Soomaaliya la xiray, ma garta, this week.
Haye.
218 aa laga xiray state of Minnesota, not Minneapolis but the whole state of Minnesota, ma fahamtay?
Okay, war baan idin hayaa. Official baan idin hayaa. Waxaan muxuu yahay dhagax laga jibinaya baktigaan iyo Muxuu yahay waxaan cuno mushaarada cabaa sida habri.
Yaa qofka cunaya. Mun laga gal haye.
Akhbaar baan idin hayaa. Ilaahay kuma sama diiday. Sug, sug, suga, suga, aan ii sheegay, yaana been sheegin, suga. Maalinta oo maxkamadda aad ka soo muuqanaya gariiqana idin sheega, suga.
Special date miya? Special date.
Maya, waxaan fiirinaa meesha intaan fiirinaa, suga. Idinkoo iska joogtid Maraykanka moogta dad ilbax maahidin.
Anagu sidaadoo kale anigu investigator anigo adigu howl baad haysa, anagu howl baan haynaa.
Aniga haddaan wax baran lahaa waa ii dhaca lahayd. Hadda Amaal Rashiida rabaa inaa iskuulka iga bixi.
Tani waa easy dee, xilliga uu maxkamadda leeyahay appointmentiga taasi wax weyn maaha, ma garat.
12-ka bisha Juun ayuu maxkamad leeyahay. Wuxuu kaloo maxkamad leeyahay sug hal mar, sug, one minute, one minute. One minute. Aan idin sheego. Af Ingiriisi waa baxna calaa ku yaal haddaan baran lahaa markaan raagac ila ari ku ilaalinay. Waxaan carab saalahayn waxay xiri lahaa caawo xilli hore. Nacala. Waa carabkayga adag, carabkayga adag, af Ingiriisiga ma qaban karo.
Horta Daahirow, horta waxaa xiri karta waa xirta walaalow gacali oo gowdhe.
Maya, wallahi wax ma xiri aqaan.
Dadka dhibka daa.
Waa day, waa fiiri, waa madax adkaha, Ingiriiska ma qaban karo. Midka xunoo ololeo.
Maanta dadkaa ku dhaga hadlaysaa ku jira miya ani?
War waa Daahir, waa fani niyo waxba caloosha cidna waxba uguma hayaniyo, ninkani cidna ma xidhayo, waa fanis weyn weeyaan.
Saaxiibtinimo ma qoro dadkaa dhees. Dadkaa dhees Saaxiibtinimo ma qoro weligay kama heraya ku jira soo maa.
Fiiri, olol olol mujeedaa waa fudud yahay, Ingiriis waa yaqaanaa. Aniga bahalka Ingiriis ma qaban karo walaalo, maxay tahay arrintaas? Saa'id waay.
Waxaas annagaa nooga waxaysanaysaa abo. Hoostaa waxaa ka wadata annaga waxaa noogu sheekeynaysa ayaa kaa yeelay.
Walaalo. He's still remaining, maxaa laga wadaa? In the custody.
Weli wuxuu ku jiraa wey, wuxuu ku jiraa, weli wuxuu ku jiraa.
Ah, okay.
Still remain in the gas timadhada.
Ha.
Weli wuxuu ku jiraa wey custody-ga.
Sug.
Meesha lagu hayay.
Suga. Suga. Maxaa laga
Still remaining Remaining.
Okay, waa kana waa xidha. 9-ka Juun maxaa naga xiga?
9-ka June, 4, 6, 6 days. Maanta three waay.
Okay, hadda aynu sinaa marka. One minute.
Okay. Setting June 9, 2025, order for protection hearing, 18 8:15 a.m. Ah, Victoria Elmore. Okay.
May maqlaysaa ninka?
Fiican.
Haddaad Soomaali tihiin oo run idinka tahay, maalintaas u taga. Midda kale, Guriceel wax ma ka codsan karaa? Ka soo baxa muska duwe maqlaay.
Ah.
Ma ka codsan karaa?
Ah, boss.
Arrin fiican baan ku hayaa.
Si fiican.
Oo ninka Mahad Xamari waa ku badbaadi karto.
Maxaan badbaadinaa aniga? Ma ogi wax maxaan qof badbaadin karaa iga dhiga aniga.
Adigu dhegeysaan, adigu adi dhegeyso bal.
Anaa hadda teydii, hadda aniga teydii ay haysataa. Shaawar aniga ma rabo, ninkaas adaa xirtay, Ilaahay ha kaa soo fududeeyo.
Fiiri.
Qof kale.
Horta as dhegeysano.
Hadda maxaa isku dhegeysanaa inaad arda, maxaa isku dhegeysanaa nin aa xirtay oo kuu xiran? Aniga korkeyga ha ku qubaysanin, macnaha isfilita uu kacaysa nin adigu kuu xiraya ninkaas, qof kale uma xirna.
Ima xirray, adigu ku xiran yahay, qorshan ku haya.
Wallahi sii xirnay, wallahi bilaa daar qubayska jooji.
Adigu horta qorshaha ka dhegeyso horta. Yeel ama diid.
Horta qorshan ku haya fudaydka, acuudu billahi.
Hadda qorshaha inaad wuxuu sheegaya anuu rabaa inuu ree Xaaji Salebaan Hadda fiir, Carab Saalax waxa ma ogid, ree Xaaji Salebaan uu daba dhigi rabaa ninkaan.
Diid adiga diid.
Cidda ree Xaaji Salebaan Way daba dhigay, brother, nin adiga kuu
Muku daba dhigay? Muku daba dhigay?
Horta adiga markaa ka dhegeysatid niga kuu
xirnaa.
Horta Guriceel.
ma yeelay waa yeelay bas.
Ninkan kabtan uu ka baqaa Gurceel dantiisa waa yaqaanaa asaga. Ninkii kabtan ahaa ka baqaa.
Maalinta adi
Guriceel, may maqlaysaa?
Ku soco bal inaad aniga hataa igu soo kala qaban meel kale aad niyo saaxiib please.
Niyo horta Adiga iyo garyaqaan dad walaalaha tihiin.
Way walaalahana waa ogaa taas maba annagoo dhan walaalaha.
Horta adiga hadalka marka anaa wata dhegeyso.
Gurceelo, maqlaysaa?
Xafarish waxay ku markuu markay
Gurceelo, weligaa agent dambe, agent wax lahaa jiro, agent dambe officer ah oo Homeland Security sawirkiisa ha soo saaray qolkaaga, ma fahantay? Don't do that, okay?
Okay, boss.
Hey.
Okay, ninka ree ayaa lagu iga naxaya, kuwa ii saarna Carab Saalax oo dhanka qaad may dhahayaan, ninka ree ayaa la iga naxaya. Ah.
May maqlay?
Ah, boss.
Adiga iyo ninka Mahad Xamarow walaalaha tihiin. Jamaal iyo Mahad waa walaalo. Been baa kaa sheegay mise run waay?
Xagee walaalo kana? Waa Saleemaan iyo Cayra kala nahay.
Okay, Salamaan Cayr waa walaale, dhegeyso, waxba isma dhaamaane.
Maya, macnaha habargedinimada iskuna, laakiin isku hooyo ma nihin.
Okay, qorshaan ku hayaa.
Ah, ninkaana xilki maxaa uga qaaday?
Fiiri.
Kugu dhacda. Qofba maalin ku shaqaysta.
Kama qaadan ninkan waa meesha maamulaha, dhegeyso.
Ah, ku soco. Ku soco, ha waa la laayahay.
Waxaan waa adduunyo.
Yaa.
Maadaama ay adduunyo tahay, sheekan ku hayaa.
Si fiican.
Niyahow, gabar looyaradaha lagu ballamina.
Haye.
Warqadaa qoraysa.
Haye.
Waxaad sheegaysaa in adiga iyo Mahad Xamarow aad walaa tihiin.
Astaghfirullah.
Aniga ma waxaa rabtaa Biljamka in laygu xiro meesha dadka geenaysid?
Fiiri.
Bal fiirsa, bal ha dhamaysta ukaasa, bal
Fiiri.
Dhegeysa adiga hadda dhegeysa.
shaaha marku bal ukaasa aa dhegaysanaya waa jeel caadiga gal, Ilaahayo meelaa joogtaa
Gurceelo, anaa ku difaacay, muud gal ade, ha dhamaystaa.
Aniga muudaan galaba hadda, aniga muudaaba galaba, muudaan gala, aniga muudaaba galaba, muudaan gala saaxiib, ku soco.
Dhegeyso, ninka wuxuu u baahan yahay saddex qofood oo American citizen ah. Adiga marka
Waxaa la yidhahdaa witness affidavit aan lahaa, ku socay.
Witness affidavit u baahan yahay ninkan. Waxaan ku jeclaa Kamaal Ingiriisku yaqaana, laakiin fuudya.
Wallahi ma aqoonyahan waay, waa aqoonyahan, wallahi may waa aqoonyahan Jamaal.
Fiiri, waxaan dhahay ninkaan Soomaaliya wada joogi jirnay, makiinad cajiina ka wada shaqayn jirnay.
Ninkan la yidhahdaa
Waa kaa barmoosa.
Dhegeyso.
Haye.
Marna laba dukaanaa isku ag lahayn.
Haye.
Wixii ka dambeeyey ninkaan inaan wada shaqayna dhehe Mahad Xamarow ah.
Haye.
Walaalna waa naha dhehe.
Haye.
Wixii ninkaas oo qalad ahoo ka yimaada.
Hadda Ayaanle waa kas, Ayaanle runtii ogyahay, muutu kuma jiri karaan Ayaanle. Sida dhiiggu biyo maahan, waa soo wada baxayaan Ayaanle.
Hello. Dadka argagixisay iyo la dhahay.
Ayaan oo dhan way soo Fiiri, aniga haddaa isleedihin cayr Gurceel wawaalaya, koraa la iga ilaashadaa. Ayaal dhiigga Ayaanle ma isqari karaan, waa kuwa soo wada baxayaan. Gurceel haddaa isleedahay cayr wuu u waalaya, cayr waa ilaashadaan saaxiib. Ha u malayn libaax keliya in la isku ilaaliyo. Ku soco.
Okay. Marka waxaa la ninkan marka horena makiinada cajiinan wada joogi jirnay, markii dambena dukaana ka wada shaqayn jirnay, wixii ka dambeeyana calaaqaad iyo wada shaqayn toosa naga dhexaysay. Ninkan haddii lagu eedaynayo waxyaabo kale oo dembiye ah, waxba kama jiraan. Damaanadana waa saxiixay America stiisnaad tahay. Maanta taariikh baa la qorayaa arrintaas. Waxaan ku yiri Guriceel waa nin qalbi fiican oo walaal ah, wuuna aqbalayaa hayde anaa soo qaad masuus hay ceebayn. Hore u gal beritoole.
Horta ani mida kuu sheega, Daahir. Daahir, ani mida kuu sheega.
Laakiin waa
Wala Daahir, Inaa Gurceel nacabta caawa
Dhegeyso, horta dhegeyso. Horta inaad ii kaadi. Horta niyo Gariiqaan waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraa, waa nin Habar Gidir, reer Xaaji Saleebaana, reer Xaaji Saleebaana. Wax allaala wuxuu ku badbaadayo oo ninkaas banaanka ku imaanayo oo noloshiisa kusii wadanayo waa u samaynaya. Hadduu yidhaha keli iyo bix maanta waa u bixinaya.
Dairo, maqlaysaa? Dairo, Maqlaysaa?
Ah, bas.
Dairo, firi, immigration waxaa jira waxa la yidhahdo person of interest waxa la dhahaa jira, firi.
Haye.
Sideedaba qofka markuu, firi, you guys have to understand the legal apparatus inay fahantaan waaye. Work permit qof haysto detention laguma haayo. Qofka work permit markuu haysto kaarka shaqada oo asylumka u socda, waxaa la leeyahay iska bax. Maxkamadihiisu maraa, wuxuu maraa waxa la yidhahdaa normal civil court uu maraa. Laakiin qofka marka wadanka marka lagaa shakiyo oo la yidhahdo national security risk marka la yidhahdo lagu soo qaato.
Hearing protection maraa.
Firi, Horta dhegeyso.
Hearing prevention.
Qofka wuxuu noqonaa waxa la yidhahdo person of interest la yidhahdaa. Person of interest qofka markuu galo Firi, horta dhegeysa, horta dhegeysa, aamus idinka.
Detain waa markaas waa la
Person of interest markuu noqdo, hadda maxkamadda nine waxaa la yidhahdaa court procedure lahaa. Court procedure waa maxay? Dowladda iyo waxaa doodaya looyariintiisa. Dowladda waxay soo bandhigaysaa waxa la yidhahdo inuu security waddanka halis ku yahay. Firi, waxay leedahay we are, maxaa la dhahaa, a lot of tips ahaa lahaa, credible tips ay dhahaa Maraykanka. Firi, xataa dowladda ma ogolaanayso qofka tipka bixiyey in la keeno magacyadiisa, sawiriis ma ogolaanayso, because waxaa la yidhahdaa informal resource aa la lahaa, ma fahamtay? Informal resource aa la lahaa ama asset qaabka loo yaqaano. Kadibna hadduu ilaah yidhaahdo, haddii oo macnaha kiiska dowladda uu adag yahay, strong evidence dee lagu haayo, isla markiiba waxaa la sameynaya waxa la yidhahda removal order, court order aa lahaa. Qofka isagoo meesha ku jiro haddii removal order la siiyo, xilligan lagu jirinaya habarteeda ka taa lama soo deynayo, ma fahamtay? Ku socda.
Okay, sheekan ku hayaa. Ma waxaad inkiraysaa, Kamaalow, in wada shaqayn ay ka dhexaysay ee ninka la yidhaahdo Guriceel iyo Maad Xamrow inay soo wada shaqeeyeen?
Waa is yaqaaneen because they grew up together. Isku meel waa ka shaqayn jireen, ma fahantay? Waa is yaqaanaan, waa is yaqaanaan.
Loo kelina take care of together maana Soomaalina ku hadale why?
Waa is yaqaanaan, ma fahantay?
They are close friends. They are
Good friends waa childhood friends waa childhood friends waa.
Horta Horta maanta, horta Dairo, horta Dairo, Dairo, horta maanta midaa inii sheeg, horta Dairo, midaa ani maanta inii sheegaya.
Ninka baxra Dairo,
Soo kun iyo saddex boqol ima daawanayso.
They are very close.
Daahir, dhegeyso, soo 1300 ima daawanayso.
Ha.
Horta niyahow, ninka la yidhaha Gariiqaan ayaantaa isdagaalana wax yar inaga taabanaya. Wuxuu ugu sameeyey qof Habar Gidiro uu ku sameeyey horta TikTok ma joogo.
So ani WhatsApp ma isugu kinkeeno, ma idin heshiisin inaad
May, dhegeysta, wax uu TikTok horta ugu sameeyey qof uu ku sameeyey horta ma jirto.
Haye.
Dukaan layla kasaan ka shaqaynayo oo ilmaha aan ka biilanayo.
Shaqadu kaa soo buriyey.
Dhegeyso horta, ukaadi dafiir wada wax yaa Daahiro keligaa marka barnaamijka informationka keligaa u baahan dadkan aan dejiye labadeena aan noqono un mi aan noqono.
Ma noo wada adiga, noo wada. Reer dhowlo.
Galaynaa sii tahay naadir.
Muud ma gelaayo.
Waa madaxweyne dhamaaye.
Ha, madaxweynaha hadda madaxweynahan aan waxba kasoo noqonayn to malyanka 300 cuna aan weli xataa
Oo adiga ka badanaa qaata, waxna kaama soo noqon ninka dhaaf.
Na asaga maxaa kasoo noqda ma aqaan, ma wuxuu kasoo noqda ma lahayn. Mid waxaa iga daran la yidhi hadda Hawiyuhu qaab kastay lacag ku raashaan, Daaroodku waa naga aqli badan yihiin, si fiicanay lacagta ku cunaan. Maaga kulul lacag lagu cuno weligaa ma aragta Hawiyaha. Daahir Calasow banaanbixiisa iyo qanuunkiisa anigu waa ku wareeraa. Kor iyo gudba hawlo kale ay geline. Horta niyow ninkii meelaha uu iga soo galay heer xataa wuxuu gaaro uu yidhaahdo oo baalka la yidhaahdo oo maaragtay uu yidhaahdo ninkaan lacag uu cunaa Wixiisa hoosuu ku qaataa meesha, xataa waa meel babliga, wax qarsooma ah oo hadda dhiiqadii adduunka. Ninkaasna halka mid uu dagaalkaas ku keena mataqaanaa? Ninkan asagoo habeen kasta mugdi ku uunsada waxaa soo qarxinay aniga nin ah la yidhaahdo Koolkooliyow oo reer Xaaji Saleebaan, reer Xirsi ah, oo reer Xaaji Saleebaana, oo Sacaday reer abti u yihiin. Anigana yaa isku fiicannahay Sacad. Koolkooliyow waxaa la yidhi reer Xaaji Saleebaan ninkan waa nin Sacad ma ah, ninkan Saleebaan maana, waa Sacad. Aniga xalaalku iga soo galay, waxaan qaato iga soo galay, waxaan ku noolow iga soo galay. Hooyadeeyo wuxuu ka dhigay naag sharmuuta. Wuxuu leedahay dadka waalidkay caaya ma cafiyo, xaqa u leedahay. Abti iyo gabar isla dhashay, gabar iyo wiil isla dhashay ma isku keeni karaan family, Daahiro?
Maya.
Hooyadeey wuxuu ka tilmaamay inay dhillo tahay oo walaalkeed oo ninkeedu ku keenay ah. Shaqo aniga aan ka shaqaynayay wow galay, waxaan qaadanayay wow galay. Saas ay tahay toddoba nin oo raacayaan la olol uu ku jiro uu ii soo diray. Heer xataa wuxuu galay uu yidhaahdo Gurceel naagtiisa waa dhilo. Wallaahi been kuma sheega, Daahiro, wax la qariya anugu ma aqaan. Hadalkaasna caddayntaa waa kula wadaagaa weliba. Saas ay tahay wax kasta uu sameeyey waxaan ka soo qaaday nin ina adeerkee ah oo hiidkii gaaray, fiidowgana Koolkooliyo aan ka soo qarxinay oo markaa idhaniyow nin reexaa Salaamaan ataa wejiga indhaha masiira ku leedahay, muwaada nin rag ahayn, muwaada nin habar gidra ahayn, maxaa wejigaada u qarisaa? Fiidowga bannaanka la keenay ninkii ka dambeeyay anuu ahaa taan hiidka gaarsiiyey. Kaamiradana Koolkooliyo gacanta uga dhacday. Ninka marka wuxuu aaminay inaa aniga Daahir adiga isoo dirtay, maadaama laba saddex nin oo habar gidira aan nahay, walaala nahay, sheekaysano. Wuxuu iska dhacsiyey Gurceel Daahir u shaqeeyaa. Meel kasta asagoo iga soo galay oo dhinac kasta iga soo galay oo reerkaygii galay oo dhinac kasta galay oo wax walba sameeyey yah oo dhinac kasta uu sameeyey, still toddoba ninoo ree ayaan la ii soo diray. Ha la igala hadlo, maxaa iga dhex dhumay, yaa iga reebta? Hooyaday familkeedii, familkeygii wacay, hooyo wacay, aabbaheeyo wacay, inta walaalaha u dhalatay hooyaday aabbahay dhaleen waa sagaal, wou wada wacay. Gabdho la qabo, kuwa Sacadka qabaan, kuwa Abgaalka qabaan, kuwa anay la dhasho gabdho ay Saleebaan xataa qaar naga qabaan, qolo kastoo wacay. Labadanadi yaa gocosho qaba, gabdho ay Saleebaan xataa qaar naga qabaan, qolo kastoo wacay. Labadanadi yaa gocosho qaba, asagaa gocosho qaba.
Haddii lagu diiday ma soo geli kartid.
Maalinta dambe waxaan go'aan ayaanle Wala mudgal Daar mudgal.
Deportation order isla markii lagu soo boorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la hadlaa dadka European.
War Daar mudgal. Daaro mudgal. Toddobadii nin ayaanla markuu ii keena waa ku qaatay.
Waa xanaaqay already, waa xanaaqay gaaray.
Inay maanta Dhegeyso, 7da maalmood waxaan go'aansaday ragga ree ayaanla oo ila dhashay inaan go'aankooda qaato oo layidhaha ninkaan faraha ka qaad, iska dhaaf, maxaa kaaga dhumay maanta? Gabadhaa qabtay, gabadhaa qabtay oo Sahraa ninkii ku yidhaha waa dhilla, ka waran? Xaaskaada waa dhilla ninka ku yimaada maxaa dhehe? Saasay tahay. Aniga waxaan ogaaday.
One day I will cut, One day I will cut him.
Dhegeyso, saasuu yidhi, ma ujeedaa? Toddobada ninoo ree ayaanla olol uu kamid yahay maanta waa ka asaga ila jooga. Maalintaas aniga waxaan idhi ninkaan hiidkiyaa gaaray, waa ka raysay, niyahow baktijiid ma fiicna, magaalada dhinaca ka galo. Laakiin ninka ICE iyo boolis iyo burcabadeed iyo killer system ku gelsho waa adiga. Aniga maalin cadaa maxaa irni kuma haysta magaalada dhinac ka galo. Haddana maanta hadduu yidhaha kili iyo bixi waa u bixinaya.
Okay, lawyerkaan dhegeysana sugayaa, lawyerkaan dhegeysana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa la hadlaa dadka Europe?
Okay, lawyerkaan dhegeysana sugayaa, lawyerkaan dhegeysana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa la hadlaa dadka European oo sharcinta kulahaa, matalan council laga siiyey ama curtailment wadda ka maqnaa, ama qof European inta ka dalbaday pre-settle iska noqday, haddana soo gala airportka. Majority 90% iyo
Waxma oga Daarood, waa iska dhaaf, waxbaa dhegeysan. Waa fiirshay, Daarood waa carabkiisa adagba, si fiican ma hadli karo. Haye, soco, sheekadii wad.
Sheekadii markay saas ahayd, aniga ninkii waxaan isiri markii nimanka raaya liisoo diray, ololaa ka mid ahaa, abtigay nin mayel adagaa ka mid ahaa, nin niilaa ka mid ahaa. Weliba fiir hadda cabsiyo kuma jiraan, kuma jiraan babaashe, sabuux kuma jiro, yaba dhowra kaca kuma jiraan. Inta isoo wacoo dhan waa niman ree ayaanlaa. Adduunka cay reerka ugu badan waa Ayaanle. Ayaanlaha qofkaan aqoon waa ree balka ree balka intay ka kooban yihiin waa la ogyahay. Ayaanla markii la yidhahdo reerka ugu cududa badan, ugu gaangistirsan, ugu dhibaatada badan, challenge-ga ugu adag reerka la gasha, Daahirow, cayr kale maada la gelin ayaan le ahaayeen.
Qabiilka ay ugu fiican wey ayaan le xariifnimada.
Uqdad annagana uqdadna ma naqaan. Ninkii soo diray oo aniga la hadlay waxaa in aniga walaalahay aana ka weynayn, hadduu Gurceel waalan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabaa, wiil ree ayaan laa.
Xagatin inay igaarto qof jeceloo maanta raayaan lama jirto. Anigu cabsiyana kuma xisaabtamo.
Hadda Adiga Fiiri horta, adiga sug, hadda waxbaa laysoo diray.
Habri jiro. Maya, dhegeysta, sheekadaan kuu sheega. Maya, sheekadaan kuu sheegaa. Ninkii markii saas aan isku qabsanay, tolkaygiyaan raacay hadalkoodii. Ninkan kuguma soo noqonaya, ha ku soo noqon. Uqdad kale meesha ma jirto. Waa u soo wacay. Aniga asaga waxaan idhi waxbana kuma haysto, wiil reexaysan maanta laandheeray, laakiin ninka lugaha ka gooyey oo inuu noolaado u diidan oo gaalada u gacan geliyey waa adiga. Anugu saasa isku kaana dambaysa.
Gurceelo, sheegaan ku sheega. Niyow, hadda aniga waxaa laysoo diray video adigoo ICE caayaya oo ka dhaansanaya oo violation samaynaya, violation, immigration violation adigoo samaynaya. Yaa la iisoo
Maya qof xirta, ninka xirta mukudeeqi lahay, aniga say xiran misna Ninaa ku xiran.
Objection, maya.
Gurceelo.
Very, very objection, objection, very okay.
No, waxaas freedom of speech waay.
Maya, objection waxaa la leeyahay.
War ninkaa ninaa u xiran, war ninkaa ninaa u xiran, ma nin kaloo cayra la geynaa meesha Muwaalintii.
Adiga fiiri. Gurceel, okaadi, fiiri, objection aan leenahay. Gurceel wuxuu baafinayay maadaama communitygii macnaha qalqalga ay galeen, fearna ay galeen, communityga ay wuxuu tusayay qaabka dharka ICE-ka ay wataan iyo qaabkooda uniformkooda. Wuxuu sameyn galeen communityga ay wuxuu tusayay qaabka dharka ICE-ka ay wataan iyo qaabkooda uniformkooda. Wuxuu sameynaya wax la yidhaahdo community guideline uu sameynaya, ma fahamtay?
Maya.
Community guideline.
Fiiri hadda horta.
Fiiri.
Kamaalow, Daahir su'aal baa weydiinaynaa. Daahiro, wax caddayn iyo sawirro mi Daahiro, wax caddayn iyo sawirro miyaad haysaa ninkan oo baabuurtii militariga iyo ICE picturadii niman askar oo caddaan waxaasa haysaa? Maxaa adig ka hadlaysaa?
Objection, fiiri, objection, objection.
Waxaan baxayaan ku leeyahay fiidiyoyaashiaan hayaa ninkaanoo niman ka dhaansanaya.
Fiiri, aniga lawyerkiisana ee wuxuu sameynaya wuxuu
Waa ciyaarayni, waa ciyaarayni, waa ciyaarayni.
American waa free country.
sameynaya community guideline uu sameynaya. Fiiri, meesha lawyer joogo, community guideline uu sameynayay, dadka ayuu wuxuu wacgelinayay ICE-ka iyo immigrationka loo
Waxaas ma ka gudubna, waxaas not big deal eh.
Big deal waay.
Aniga Daahir Calasow haddaa ogtihiin, waxaa loo diray saakay, sharcigaygaa loo diray. Baalki ninka la yidhaahdo Ololow. Soo laba ninoo ree ayaala meesha kuma saarantiin, Kamaal iyo adiga? Soo dad iima xigtiin markii Habargidir laga soo tago? Soo laba ninoo ayaala, saddex ninoo ayaala soo manihin sharcigaygii dhalashadayda.
Kurcaalo.
Hore u soconay.
Kurcaalo, dhegeyso horta, Daahir wuu ku dilaa laakiin ma hal mar ma inaad Kurcaalo horta dhegeyso.
Wallaahi hadda fiir, hadda idinka cayaara u malaysiin. Daahir Cali fiiri, Daahir Cali horta dhegeysa inaadeer. Daahir Cali soo baasaboorkaygaa loo diray, adresskaygaa loo diray, abti baalki la magacaan Maraykan ku joogaa loo diray, social security-gaygaa loo diray.
Hay.
Laba ninoo ayaan la hatiin oo meesha ila saaran. Hadda warka cayaara u malaysiin aa loo diray, gacantuu ku haystaa.
Xalinaya waa noo dacwootay, anaa caqli kuu sheegaya.
Haa, marka anigu runtaa inii sheegaa saaxib, ninkaan ninuu xiray, anna waa la xirayaa mar dhow.
Ma horta Daahir dhegeyso, Kurcaalo. Horta Daahir
Horta fiiri, horta
Meeqa qof been iga sheegi.
hal mar ii tahay, hal mar hadalka ii tahay horta hal mar.
Horta fiiri.
Daahir horta, Kurceelow, Daahir horta wuu ku dilaa, laakiin hadda ma ahan wuu ku dilaa oo walaahi bilaa waxa waa aakhirka gacantiisa ku baxaya, laakiin hadda ma ahan.
Ku socday.
Hadda howl fiicana u heesaa, shaqooyin badanaa u qabataa, dadaa u karbaashtaa.
Maxaa u qabta aniga? Waxaan u qabta male, maxaa u qabta aniga?
Weli no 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 Qolkiisa qolkaada
Maxaa hadda iga dhiga qof u shaqeeya Daahir?
Acuudu
tabaraac.
No, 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 olol, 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 muudgal, olol, muudgal. Aniga Kamaala u dhiibaa garteeda, garteeda Kamaala u dhiibaa, Kamaala garteeda u dhiibaa.
Maya, markii lagu dilaya adi lama gaarin, laakiin 5 sano kale waa noolaane.
Horta sideedaba maadaama okaadi, fiiri. Fiiri, lawyerka oo macnaha in adeerkay wuxuu leeyahay horta hadduu Daahir baasaboorkaaga u haayo, sharciyadaada u haayo, wuxuu sameeyey waxa yidhahdo intelligent macnaha identity theft uu sameeyey, ma fahamta? Okay, identity theft markuu sameeyo, waxaa sameynayna hadda waxa la yidhahdo nin Daahir Cali soo la yidhahdo oo influencer ah, the greatest information gathering asset macnaha Somali community have ever seen, ayaa wuxuu ku sameeyey cyber bully ku sameeyey Allah, ma fahamta? Cyber bully. Daahir Cali Sow waxaa sameynaysaa akoonkiisa uu leeyahay oo Daahir Cali Sow macnaha oo uu leeyahay, waxaa ku diraysaa hadduu la yidhaahdo $200 camal aa ku diraysaa oo macnaha oo alaabtii maxaa la lahaa eBayga baalka maxaa PayPalka. Markaasaa waxaa leedahay Daahir Cali Sow ayaa trade gareeyey. Markuu trade, fiiri, dhegeysta adiga, Daahir Cali Sow dadka baxar gelinaa, ma fahamta? Ha meeshaan looyarada qaabkaasi dunida u doodaan, laakiin muhiimadda waxay tahay maadaama hadda adiga oo adiga baasaboorkaaga waxaa
Sharcigayga yaa siiyey? Inaad waxaan isweydiinaa, sharcigayga yaa siiyo gacanta u geliyey? War gurigaa ku nool adreskayga loo diraan kuri, sharcigaygii oo dhan uu gacanta ku hayaa inaad
Sharcigaaga Fiiri sharcigaaga, fiiri sharcigaaga wuxuu ku helay.
Qurxeelow, looyar laandheera oo faxa haysataa, murankii qaylada iska dhaaf. Hadda Daahir Cali soo afar boqol oo dollar u dir, 400 u dir Daahir hadda.
Horta dhegeyso sharcigaada fiiri fiiri Fiiri, sharcigaada wuxuu ku helay.
Hadda waa la tuugoyaabe looyarka publica ugu waramaa maxaa waay luuqa muu u tago.
Fiiri horta dhegeyso fiiri Sharcigaada wuxuu ku helaa kuushaa dhegeyso.
Waalida ayaa la xayr baa la dhahaa, waalida ayaa la xayr, ololow adkaatay fogaatay.
Looyarka informationkii public ku bixinayo waxay rabaan inkaar kugu dhacdo.
Kaas looyar ma aha, kaas looyar ma aha.
Gurceerow ayaalaha qaawan.
Fiiri waxa laga.